Shirkadda Samsung ayaa maanta si toos ah xarun ugu furatay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, sida warkan oo inoogu hayo waryaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Daahfurka Samsung Soomaaliya waa weji cusub oo horumar leh oo ku tillaabsanaya ganacsiga Soomaaliya, maadaama Samsung ay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee caalamka. Waxaana xarunta ganacsi ee ay ku timid hal abuur ama fikir ay la yimaadeen dhalinyaro Soomaaliyeed, islamarkaana uu maalgeliyey bangiga Salaam Somali Bank. Xarunta cusub ee laga hirgeliyey Muqdisho waxa uu wakiil kaga ah shirkadda Samsung shirkadda Hortego, oo la jaanqaadaysa habka ganacsiga caalamiga ah, iyada oona laga helayo waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin taleefano isugu jira noocyo kala duwan, firinjeero casri ah, shaashadaha, saacadaha, khasaaladaha iyo qalabka kala duwan oo ay soo saarto shirkadda Samsung. Xaruntan ayaa bixinaysa adeegyada ay bixiso shirkadda Samsung sida iibin, bedelid, dib u habeyn iyo cilad bixin, iyada oo alaabaha ay iibinayso ay leeyihiin damaanad qaad 2 sano ah. Munaasabadda lagu daahfurayey ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday dowladda, rugta ganacsiga iyo warshadaha, culimaa udiin, ganacsato iyo marti sharaf kale. Maamulaha shirkadda Horteeg oo ah wakiilka shirkadda Samsung ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cumar Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey xarunta Samsung iyo habka ay u shaqeynayso.
Shirkadda Horteego waxay business partner u tahay ama authorized reseller u tahay shirkadda ii sheegeen Samsung ay u tahay. Sida caadiga waxaan baalkan la yirahdo, markuu shirkaddu ay tahay authorized reseller markii lagu leeyahay, macnaheedu waxay tahay waxaad ka hoos shaqayne authorized distributor ka hoos shaqayne, oo ah legal entity ama distributor oo ah companygaas brandka u ah. Marka shirkadda waxaa aasaasay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ganacsataa aasaastay, ku fakeray, fikradda keenay, laakiin maalgashiga waxaa maalgeliyey Salaam Soomaaliya Bankiga maalgeliyey. Shaqada annagaan qabanayno waa warranty. Macnaheedu waxay tahay shayga markaad xarunteena aad ka qaadato, wuxuu ku qoran yahay dhinaciisa dambe, waxaa ku qoran 2 sano oo warranty ah, 24 months. Waa kala qaybo duwan yihiin. Marka waa warrantygu wuxuu u kala baxaa inuu taleefoonada noqdo, wuxuu noqon karaa qasaaladaha ama waxa loo yaqaan home appliances oo kale, wuxuu noqon karaa even coverada taleefanada aad isticmaalaysiin oo balkan la yirahdo ayaka laftirkooda Samsung ka soo baxay ayaa waxay leeyihiin ayaka laftirkooda warranty leh. Marka warrantygu uu kala duwan yahay, qeybihiisa kala duwan ayuu kala leeyahay. Marka qofku marka uu xarunta ka qaato oo productiga uu ka qaato, waxay leeyihiin wax la yidhahdo warranty card, wax walba wataan.
Sheekh Cabdilxayi Xaaji Aadan ayaa ku tilmaamay tallaabadan inay tahay tallaabo aada u qurux badan oo ay dadka Soomaaliyeedna baahi weyn u qabeen.
Dunyadiina idinka u cilmi leh. Marka horumar kasta oo la gaaraayo, diinteennu way la soconaysaa, oo ummadda Islaamka inay wax bartaan oo ay cilmi yeeshaan. Aayaddii ugu horreysay ee Qur-aanka soo degtay ayaa "Iqra bismi rabbika alladii khalaq" ahayd. Cilmigana Ilaahay wuu inagu manaystay, oo waxa la siyaadsado waxa ugu muhiimsan in cilmi la raadsado ay tahay, "Waqul rabbi zidnii cilma." Cilmiga marka maanta uu meesha u maraayana waa meeshaas adduunka oo dhan lagu soo koobay mobilkaas dhexdiisa. Wax kasta oo adduunka ka socda halkaa kala soconaysid, hadday ahaan lahayd xag lacag lagu maamulanaayo, hadday ahaan lahayd waxyaaba akhbaar lagu isku weydaarsanaayo, wax walba ayuu halkaas soo galay. Marka in lala jaan qaado oo laga faa'iidaysto aad iyo aad ay muhiim tahay. Marka waan dhiirigelinaynaa qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed kabaaya oo wax ku soo biirinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Galaambi, oo ka hadlay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey fikirka xaruntan, isaga oona tilmaamay in ay door weyn ka qaadanayso horumarka ganacsiga dalkeena Soomaaliya.
Mid wuxuu ku saabsan yahay qofku inuu qof naxariis leeyahay oo bulshada uu naxariisanayo, oo wixii Ilaahay ka siiyey ganacsigiisa qayb ka mid ah uu ku celinayo bulshada qaybeeda kala duwan. Miduu waxa qayb ka yahay asaguna tawakul qofku inuu yahay, oo waxaan qofku markii uu ku dhaqaaqayo barnaamijkan oo kale, shirkaddu markay maalgelinta intaas le ku samaynayso, inuu tawakul leeyahay oo Ilaahay inuu ku guuleynayo uu niyeysto oo uu ka dhowrsado waxyaabaha maxaada xun, oo ayaddii hadda shiikhu noo akhrinayo oo uu lahaa beeca Ilaahay waa xalaaleeyey, maxaa ribadana waa xaaraantinimey. Qofku inuu saas qalbiga ku hayo oo uu mar kasta uu maxaa ganacsanayo uu Ilaahay cabsidiisa qalbigiisa ku jirto.
Agaasimaha tiknolojiyadda gobolka Banaadir, Injineer Yabarow, oo ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda kana hadlay daahfurka ah, ayaa ammaanay dhalinyarada La timid hawshan iyo bangiga Salaam Somali Bank oo isna maalgeliyey.
Mahad celinayaa horumarka ay maanta ay sameeyeen shirkadda Samsung, waana laga filayay in wax badan ayay wax ka bedelaan oo Soomaaliya ay wax ka bedelaan, ayna mas-uul maanta ka yihiin arrimaha technology-ga. Arrimaha technology-ga wax yar ma aha, wax badan ayaa ka jira dhinaca technology-ga, hadday noqoto TV-ga, hadday noqoto arrimaha kala duwan oo technology-ga. Technology-du waa baahsan tahay. Dhalinyarada maanta joogto waxay aad u isticmaalaan technology fara badan, waxayna ka isticmaalaan arrimahan sida moobilada.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda dowladda Soomaaliya, Cabdicasiis Duwane, oo xarigga ka jaray xaruntan ayaa soo dhoweeyey furitaanka xaruntan, isaga oona bogaadiyey ganacsatadii la timid fikirkan ah in dalkeena la keeno mid ka mid ah shirkadaha ugu weyn caalamka.
Halkan maanta aanu xafladeeda kusoo bandhigayno ama aan ku daahfurayno ay leedahay qalabka u yaalla uu leeyahay guarantee uu leeyahay, yacni waxaa weeye technician iyo haddii qalabkaasu kaa hallaabo meeshii aad meel fog u raadin lahayd inaad caawa kaga seexanayso oo maanta caasimadii Muqdisho ay yaallo, inuu yaallo spare-kii oo qalabkii haddii uu hallaabo oo kale meel fog aan laga raadinaynin, adeeg kala duwan oo runtii muhiim ah ay keeneen. Aada waxaan u bogaadinahayaa dhallinyarada mufakiriinta ee runtii shirkadda Horteego horkacaysa ee suurto gelisay maanta adeegii dadku u baahnaa in ay maanta dalkeenna Soomaaliya ay keenaan. Waxaan rajaynayaa inay gobolladana ku baahin doonaan.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.